Cabdulaahi Farmaajo, idinkana waa ogtihiin, annagana waa ognahay, dowladihii dhammaay oo Soomaaliya xiriirkala lahaydna waa loo soo wada jaray. Qaarna xiriirkeenna aad iyo aad u xun yahay: Sacuudi Carabiya, Imaaraat, Egypt, Jabuuti walaalnaha, Kenya. Waa la raraa dadki, waxaa la geeyey Casmara iyo Dooxa loo qeybiyey. Ganacsatada waa soo barakaceen, halkaan dhooban yihiin dadkii dhammaay. Dhibaato waxaa ka daran intaas wixii waddankan laga soo shaqeeyey oo dhib la soo maray ood ogtihiin, oo 20-ka sano lasoo dhaafay lasoo dadaalay. Maxkamadii ha dhihin, dibheshiinta ha dhihin, dowladii isbedele ha dhihin, qof walba aflagaado iyo dhib iyo cay. Markaasaa mar walba waxaa leeyahay 1991 noo celinayaan. 1991 see lagu celinaya inta lagu soo dhaweeyey oo dalkan lagu dhiibay oo lagula shaqeeyey oo lagu garab istaagay? Yaa Soomaaliya wad lagu yiri. Fahad Yaasiin, taliyaha nabad sugidda, iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka go-an dadka Soomaaliyeed inay god ku ridaan. Waxaa laydinka rabaa inaad ka fikirtiin mustaqbalkiina. Iska hilmaama sheekadan ah murashaxiina wax diidan, murashaxiina dhib wadda, murashaxiina wax kicinaysa, waxba kama jiraan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu rabaa talada dalka inuu xoogo, isaga iyo taliyihiisa nabad sugidda. Cid looga cabsaa ma jirto. Dadka waa la caburin karaa maalmo, dadka maalmo waa la caburin karaa, bilo waa la caburin karaa. Aniga hadda last week xafladan meeshaan ku qabsanaya laga diida. Wiil yaraa yimid oo taliyaha booliiska xaafadaana. Waxaan ku iri amarkaa kusoo siiyey taliyihiisa booliiskaan waca, waxba kama ogeyn. War wiilkaan kusoo laabtay, NISA isi soo wari, NISA oo booliiska xakumaysa. Iska warrama adinka waddankaa dhibaatada ka jirta, waxaa la yaabo waay. Waxaa ka daran dadka mimidaa loo caayaa, madaxdii horaa la caayaa, waa la aflagaadeynaa, qof kasta waa la dhibaa. War 8-da Februaayo haddii la gaaro xukuumadda dadkan laga wareejiyo, maxay rabaan marka in la sameeyo? Ilaah ku dhaarshiye, sidee rabaa in loola dhaqmo? Haddaa gabadha meeshaan ka hadashay waxay tiri, waa gabar runtii aad iyo aad u niyad fiican, waxay tiri hala iska dhaafo haddii xataa wax kasta ay dhacaan dalkan. Waa run, laakiin dhibka jiraa waxay tahay nin raba inuu ku boobo oo aad ogto oo habeen maalin la soo taagan, miyaad leedahay haddana hadhow waddanka xog baa la wareegaa loo dhaafo? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka oo maalmuhu dhiban yihiin, iyo taliyihiisa nabad sugidda sharcigaa la isaga celinaa. Shuruucda dalkana waa kusoo tunteen. Sharcigaa la isaga celinaa, sharcigaa la isaga celinaa. Hadday sharciga baal maran ay ku wadaan, galabtaa ugu dambeysa guddiyadii ay magacaabeen waa ogtiin, shaqadiina wataa la yidhi. Waxay soo saareen jadwalkii. Si gaara horta waxaan rabaa inaan ugu sheego madaxda ka soo jeeda iyo shacabka dowlad goboleeda Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaa la rabaa madaxda Hirshabeelle iyo Galmudug inay runtu sheegaan, madaxda Hirshabeelle iyo Galmudug inay oggolaadaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu madaxtinimada magaalada Xamar ku dhaco. Laga yeeli maayo. Inaa waatinaa laydinka rabaa. Dadka walaalaheena oo ka soo jeeda Somaliland oo la rabo magaaladan in lagu kufsado oo siyaasadoodii la caburiyo oo la boobana ka heli mayna ayagana. Waxaa la rabaa runta inaan isu sheegno, waddankan waddan Farmaajo iyo Fahad qaadan karaan maaha. Annagaa ka xishoonayno, habeen maalmo qaadan karaan. Waxaa la rabaa inaan runta isu sheegno. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Madaxweyne Xasan Sheekh, Xasan Kheyre, Daar Geelle, aniga, Cabdikariin Gooda, ragga lamida, waa inaan madaxweyne Qoorqoor inta la fadhiisan aan nidhaahno maamulka ha burburinin, dalka dib hoo celinin, Farmaajo iyo Fahadna ha ka yeelin inaad baabiiso deegaankaaga. Sidaasoo kale madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Cabdilqaadir Cosoble iyo ragga lamida waxaa la rabaa inay inta Hirshabelle fadhiistaan ee runta u sheegaan Cali Guudlaawe. Maxaa Puntland iyo Jubbaland ay u gaareen inay iska xoreeyaan Fahad iyo Farmaajo kalitirisnimadooda oo deegaanadan si gaarkaa loogu kufsanaa? Waa siyaasad xumo, waa tashi xumo. Shacabku waa inay ogaadaan Fahad iyo Farmaajo meel ay ka tiriyaan ma jirto.